Deeqdan lacageed oo dhan 500,000 oo dollar ayay dowladda Taiwan ugu tala gashay inay ku taakulayso shacbiga Somaliland ee la tacaalaya saamaynta abaaraha ka jira deegaanada Somaliland. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kaalmadan dhaqaalaha ah ka guddoomay safiirka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka dowladda Taiwan u qaabilsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Alan Z Leo, ayaa ka warramay inay deeqdan ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan shacbiga Somaliland ee abaaraha kulule ay hayaan.
Taiwan first provides 500,000 US dollars to Somaliland government. Later, will provide 300 tons of Taiwanese rice to mitigate the food shortage.
Dowladda Taiwan waxay shan boqol oo kun oo dollar ugu deeqday shacbiga Somaliland ee u baahan gurmadka gacanqabasho ee lagula tacaalayo sidii looga samata bixin lahaa
We believe love transcend boundaries. Taiwan's support is throwing bricks
abaarta haysa. Waxaan ku faraxsanahay inaannu noqonno dalkii ugu horreeyey ama hay-addii ugu horreysay ee kaalmo bini'aadanimo soo gaadhsiisa shacbiga Somaliland.
International organizations that Somaliland appeal to will respond with timely support.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa dowladda Taiwan uga mahad celiyey deeqda wax ku oolka ah ee ay Somaliland shacbigeeda soo gaadhsiiyeen.
Waxaan ka guddoomnay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland lacag dhan 500,000 oo dollar oo ay ugu deeqeen dhibaatada abaaruhu gaadhsiiyeen dalka Somaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacbiga reer Somaliland ku jiro, isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii ahaa aan u gudbinay saaxiibadeenna caalamka iyo hay-adaha Jamciyadda Quruumaha, inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay, si toosa uga soo jawaabay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, mudane safiir, annagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaadhsiin doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale reer Somaliland ee iyaguna qaba codsigii aan u gudbinay inay ku soo daydaan, inay saas oo kale ay yeelaan, oy soo dedejiyaan wixii ay maarata kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland.
Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa qarankan annaga ugu xilsaaran dhibaatada maanta taagan iyo sidii loo gurman lahaa ummadda reer Somaliland. Annagu raalli gelin mayno shakhsiyaad, raalli gelin mayno, Ilaahay baan raalli gelaynaa na abuurtay in mas-uuliyadda annagu aan qaadno, wixii hantina soo galayna halkii loogu talagay aan gaadhsiino.